Waa la yaab, waana wax laga yeeqyaqsoodo waxa ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheikh oo dalkan loo dhaariyey kor ayuu ka fiirsanayaa dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee daadanaya. Gaal Jecel iyo sidoo kale beesha Shan Caleemood la yidhaahdo oo ka tirsan Raxaweyn, haddii aan lagu bixin waxa ay arrintooda gaari kartaa meel halis ah. Ninkii lagu gubay Wallaweyn ee aad aragteen muuqaalkiisa oo sida arxandarada ah loola dhaqmay ee gubtay oo gamaaray oo dambas noqday, dagaalkii ka soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda. Beesha Gaaljecel ayuu ninkaasi u dhashay, laakiin Gaaljecel way aargudatay, laakiin wax fiican ma aysan samayn iyada qudheeda, oo waxa ay gubtay guryo ay degganaayeen oo ay ku noolaayeen carruur iyo sidoo kale hooyooyin maras ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hooyo ilaa iyo saddex carruur ah oo iyadu ay dhashay ayaa guri lagu dhex gubay maanta. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xildhibaanadii, siyaasiyiintii ka soo jeeday Koonfur Galbeed iyo labada beelood oo isdilaya waxa ay warbaahintii ugu baaqayaan dhinacyada in dagaalka la joojiyo, laakiin ilaa iyo haatan ma jirto cid ku baxday oo diyaarad qaadatay ama gaari Muqdisho ka qaadatay oo tiri waxaan kala dhex gelayaa dadka isdilaya, dhiigga baan soo joojinayaa. Waa nasiib dare aad weyn. Keliya xildhibaanka iyo siyaasiga iyo wasiirka waxa uu u nool yahay in biilka carruurtiisa dhacsado, mushaarkana uu ka fiirsado khasnada dowladda. Waa dhibaato Soomaaliya ee ku jirtay in badan, weliba 1991-kii markii ay burburtay dowladnimadii gacanta uu ku hayay Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey ayay arrimahan oo dhan dhacayaan. Waan kula wadaagayaa xaqiiqooyin dhab ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daaw. Cabdi Barre Jibriil waa siyaasi rugcadaa ah, waxa uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ku nool yahay Minnesota oo waddanka Maraykanka ah. Waraysi ayaynu la yeelanay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan ayuu odhanayaa. Ila daawo waraysigiisa qeybo ka tirsan.
War Xasan Sheekh iyo kooxdiisow, war dalkan sida u dhaan, war cuqubo ummadda ha uga tegin, war sixir saxariir ha u dhimanin, war meel xun ha ku dambaynin, war ummaddan sida u gal, war dadkaa isleenaya ciidan u dir, war kala dhex gal, war soo xirxir waxa fidmada kiciyey, war gabadhaan masaakiinta oo halkaa ku umashay waa hooyadaayoo kale ka soo qaad, war walaashaa ka soo qaad, war gabadhaada ka soo qaad, war u naxariiso, war wixii dhibkaa sameeye gacan ku qabta.
Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan, waana soo qaadan doonaa. Waxaa eegeynaa dagaalkan iyo sida loo joojin kara iyo sida Lafta Garan iyo Xasan Sheekh sheeda sare ay kaga eegayaan. Muuqaalka laagaraysi, sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad baa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo odaygii waayeelka ahaa ee 60 jirka ahaa ee shalay lagu gubay tuulo hoos tagta Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xasaradii ka bilaabatay ayaa ilaa iyo iminka socota. Beelaha walaalaha ah ee Gaaljecel iyo sidoo kale Raxaweyn oo ood wadaag ah ama diris ah way isdilayaan, weliba way isdhammaynayaan. Dad ayaa saacadihii lasoo dhaafay la iska dilay. Beesha Gaaljecel iyada oo ka carootay muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada iyo ninkii dhimirka ka xanuunsanaa ee la gubay ayaa waxa ay samaysay maanta fal naxdin abuuray, sidoo kalena ahaa mid aada looga gilgisho isaga qudhiisa, maadaama ay gubashadii gubasho kale uga jawaabtay oo ay dab qabadsiisay guryo ay jiifeen hooyo iyo sidoo kale saddex carruura oo iyadu ay dhashay. Guryihii oo gubanay ayaa lasoo dhigay barihii bulshada. Ma ahayn jiingad, sidoo kale ma ahayn dabaq ama sar ama guri ka samaysan buluketi iyo sidoo kale dhagax, ee waxa uu ahaa guri ka samaysan ulo ama aqal ayaa u taqaanaa. Waa la gubay, weliba iyadoo oy hooyadii ka warheen, carruurtii ka warheen, ayaa dabkii inta ku faafay oo gurigii wada qabsaday ayaa sidaas ay ku geeriyoodeen. Waa dhibaato kale oo soo korortay oo xal u baahan. Ilaa iyo iminka labada dhinac way isku midiya afaysanayaan, waxayna doonayaan in ay isdilaan. Xildhibaanadii ka soo kala jeeday labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo duubeen shiriir jaraa'id oo ay ugu baaqayaan dhinacyada in dhiigga la joojiyo, dagaalkana uu istaago. Laakiin ilaa iyo iminka ma jirto cid ku baxday oo mas-uuliyaddaasi qaadatay oo tiri waxaan soo xalinayaa arrintan halista ah. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa isaga qudhiisa falkan ku tilmaamay mid argagax leh, waxa uuna ugu baaqay dhinacyada In ay nabadda qaataan, sidoo kalena ay dib u heshiisiin dhab ah ay galaan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka uun ku soo laabtay maalin uun kahor waxa uu tilmaamay in wax la aqbali kara arrintan aysan ahayn, laakiin dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayuu ku eedeeyey inay mas-uuliyaddooda gabeen. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga rabay in arrintan uu damiyo, sidoo kale uu ku baxo ama guddi uu u dirana, waxa uu aadayaa waddanka Algeria, halkaas ayuuna kaga qaybgelayaa shir aan macno ugu fadhin Soomaaliya, laakiin isaga uu ku raadsanaya lacag. Dhibaatada Soomaaliya haysata ma aha mid lasoo koobi karo. Haddaba si aana arrintan wax badan kaga ogaano, waxaanu la xiriirnay Cabdi Barre Jibriil. Waa siyaasi, sidoo kale waa xildhibaan hore. Waxa uu ka warramayaa run qaraar oo ay tahay qofka Soomaaliga ah in uu qaato. Runta lama wada jeclo, laakiin runta ayuu abbaarayaa, xaqiiqada ayuu taabanayaa. Ila daawo waraysigan, nuxurkiisana ila eg.
Runtii lama oran karo sidee u aragtaa. Waa arrin masiibo ah, waa arrin murugo ah oo cusub, waa arrin khatarteeda leh oo Soomaaliya maanta ku cusub. Dad masaakiina isgubahaya, waxba aan galabsan, dab la isku dhejinayo, sidii maaragtay hilib la karinayo kale inta dab la shido lagu dhex ridahayo, lugaha iyo gacmaha laga xirxirahayo, carruur iyo dumar inta guri lagu xiro dab lagu shidahayo. Horta waa nasiib darre aada u weyn, waana wax maantayta runtii qof kasta oo damiir leh ama qof kasta oo muslima ama adduunkao dhan, dadkii xataa gaalada ah baa ka argagaxay foolxumada Soomaaliya ka socota iyo heerka la isla marahayo. Arrintaasu runtii waxa weeye waa arrin dhaawac weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya sheeganaya, horta dhaawac weyn ku ah. Waxaa maanta Soomaaliya ka socda oo laisku samaynaya waa wax ka xun cawaanku, wax cawaanka dadka cawaankan xataa isku samayn, xayawaankan isku samayn. Waad ogey tii ka horreysa oo kaleeto, gabadho iyo hooyadood in si xun loo dilo, inta meel madaxa laga wada toogtay, waad ogeydeen. Cid ka hadashay iyo dowlad ka hadashay ayna jirin. Wax allaale iyo waxa falxumada dalka ka socota iyo dhibaatada ka socota dalka mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh kooxda Villa Soomaaliya isku urursatay, oo aad moodidba damiirkii Soomaaliyeed inuu ka tegey, oo aad moodidba inayna dadkan xukumin, oo aad moodidba inay xukunkoodu inuu yahay inay masaakiinta hantidooda boobaan, inay dadka barakiciyaan, inay dadka isku diraan. Caqligoodii intaa ku soo ururay oo ilaa hadda aan ka hadlin oo aan ka danqanin dadkaas sida loo gumaadayo, dadkaas sida macnadarrada loo dilahayo, dadkaa la isgubahayo, ilaa hadda cid ka hadasha male. Wasiir baan ka hadlin, xildhibaan baan ka hadlin, xukuumad baan ka hadlin. Maxay yihiin? Ma iimaankii baa ka tegey? Marka arrintaas runtii waa arrin masiibo qaran ah, waxaana mas-uul ka ah nimanka Villa Soomaaliya fadhiya oo meeshay ummadoodii dhexgay lahaayeen oo ummadoodii wax ka qaban lahaayeen oo khaladka ka qaban lahaayeen oo ciidamo u diri lahaayeen oo cid allaale ciddii ka dambaysay gaboodfalkaas soo qaban lahaayeen, in gacmaha laga laabto ay ku mashquulsan yihiin. Sidee wax la iigu daraa? Hebel baa ila safara, 2 sano ha la iigu daro. Yay horta xukumayaan? Yay horta muxuu ahaa? Yay matalaan? Marka waa masiibo Soomaaliya usoo ogatay maalintii Xasan Sheikh la doortay 2022-kii 15-kii May. Maalinkaasaan ka taliyana Soomaaliya maanta cagaha waxay la gashay god holca oo gubanaya. Maanta Soomaaliya cagaha la gashay maalin habeenkaasaan sheega.
Waa gartay. Bal ka waran inay iskulansadaan laba dhacdo oo ugub ku ah Soomaaliya, in hooyo ku horfoolato isbitaalkii Banaadir oo isbitaal dowladdii ay maamusho ah, oo weliba albaabkii ama iridkii hore ay ku dhasho, iyadoo ay gargaar xitaa ka weysay shaqaalihii iyo maamulkii isbitaalka, iyo odaygan 60 jirka ah sida arxandarada ah loogu gubay tuulo hoos tagta Walaweyn, oo halkaasi dagaalkii ka bilowday ilaa iyo hadda uu u dhexeeyo labadan beelood?
Adeerow, arrimahaad ka hadlaysa waa arrimo runtii murugo leh. Qof damiir Soomaaliyana waxa inuu ka faalloodo waa qalbigiisu waa ku adag tahay. Waan ka xumahay, waa u jeeday social media in lasoo dhigay hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalkii dadkan inuu daryeelo loogu talagalay hortiisa ku foolanaysa oo loogu daryeeli waayo lacag ama keen, haddaadan lacag keenin waxba kuu qaban mayno. Halkaasaa damiirkeenni marahaya. Dowlad ka hadashay oo ku ciqaabtay ciddii waxaa ka dambaysayna ma leh, cid ku ciqaabtay oo tilaabo ka qaaday ma leh. Dowlad u gurmatay oo waxaa ka qabatay male. Meesha waxaa ka muuqata Soomaaliya Xasan inuu ka dhigay, khaasatan koonfurtii Soomaaliya, Xasan inuu ka dhigay meel ganacsiga oo ganacsi keliya u taagan oo naxariistii ka dhammaatay.
Qaatay oo aan naxariis lahayn, oo aan qof noo naxariisan karin baa Xasan koonfurtii Soomaaliya ka dhiga. Dalka intiisi kaleetana wuxuu ka abaabulay dagaal iyo colaad iyo isku dir buu ka abaabulay. War ninkaan maxaa loo doortay? War meeya kii la lahaa, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaru iska aan u baxshay tiir meel yaalla aan u baxshay, xataa ma hadli kari waaye. War miyaan dowlad, miyaan dadku damiir lahayn? War miyayna, muxuu ahaa, wax damiira lahayn? War baarlamaankii aawi? War wixii xukuumadda sheeganaya aawi? War ninkii madaxweynaha sheeganaya aawi? War dadkaad aragtay oo meesha la isku leynayo 100 kilomitr ka yar bay u jirtaa meesha la isku xasuuqayo, oo oday Soomaaliyeed oo maskiina weliba xanuunsan lugaha inta laga xiray lagu gubahayo, oo haddana carruur iyo hooyo inta guryo lagu xiray lagu gubahayo, oo gabadhihii saa magaalada ugu dhex umulahayaan oo aan la kala jeclayn. War naxariis darradaanu xaggee dadku ka keeneen? War miyayna iimaan lahayn? Wariyay horta matalahayaan? War dadka Soomaaliyeed haddii nimankii magacooda wato dowladda sheeganay ay u gurma waayeen, maxaa shacabkii Soomaaliyeed indha tiray? Shacabkii Soomaaliyeed may u guntadaan? Miyaan meesha culuma joogin? Aaway culummadii baadilka iyo magaciisa sheegay? Mise waxay noqdeen sida Cali Wajiisoo kaloo Xasan u khidmo yidhahda qabuuraha waa soo qufan kartaa, ee dhulka danta guud dadka waa ka kicin kartaa, waa soo baabi'in kartaa, oo u khadwoonaya oo afhayeen u noqday meeshuu hadduu wadaad sheeganayo meeshuu dhiigga daadinayo uu muxuu wax ka qabto. Waa kan meelaha kale Puntland iyo meelaha kale Jubbaland aflagaadinayo u dhaba dhisanaye. War dulmigan muxuu uga hadli waaye? Gabadhan masaakiinta ah oo meesha ku dhumay muxuu uga hadli waaye? Dadka la gubahaya diintu waxay ka qabtay muxuu uga hadli waaye? Dad waxaa isu tegay Soomaaliya, waxaa qabsaday koox yar oo iimaanka beelay oo sharaftii Soomaalida xabaalay oo dal iyo dad wax baabahaya aan kala jeclayn baa ummadii maanta horboodahaya. Laakiin baaqan waxaan u dirayaa culummada Soomaaliyeed oo damiir kale inay maanta ka hadlaan dulmiga iyo dhibaatada socota, inay ka hadlaan oo culummadu meeshii tagaan oo culummadu nabad ka raadiyaan, ilaa cid kale u dhaqaaqaysa male. Meel markii dhibaata ka dhacda haddii waxaa la arki jiray wadaad meeshii taga oo ummadda wacdiya oo ummadda u kala sheega qowlka Ilaahay u soo bandhiga baa la arki jiray. Meeye culummadii? Culummadii waddanka iyama ka dhammaadeen? Marka waxaa waddanka ka socda runtii wax laga hadli kara maaha, waa masiibo maantay Soomaaliya ku habsatay weeye, taariikh xumaan u horseeday.
Tan iyo 1991-kii waxaa la oranayaa Soomaaliya burburkii gaadhay bay kasoo kabanaysaa. Ma kula tahay dhacdooyinka noocan oo kalea Soomaaliya inay ka hagaagi laadahay?
Adeer, Soomaaliya iyadoo soo hagaagtay oo meel fiican maraysa oo aan qabiil la isu layn oo koox koox la isu layn baa samadaas Ilaahay wuxuu 2012-kii Xasan Sheekh ka soo riday. Waad ogeydeen Xasan Sheekh 2012-kii dalka 2000 kasoo 2012-kii ilaa 2016 uu meesha banaynayay. Soomaaliya daba ilaa dacal iyadoo is haysato oo dhiig socdo oo la isleynayuu meesha ka tegi. Markuu baxay dadkii haddana waa isu yimaadeen oo waxaa la qabiilkii isleynayay iyo cuqubadii la isku leynayay meeshii haddana waa ka baxday. Maalintuu yimid 2022-kii, maalinkuu yimid ilaa hadda 3 sano iyo 8 bilood, cuqubadii socotay iyo dalalkii socday iyo aanooyinkii qabiiloo socday iyo sida ummadii isu laynayso iyo sida dalal gobolladii loogu duulahayay, dhiig baasa u farqamhaya. Ninkan Villa Soomaaliya fadhiya waxaad moodaa gebigiisaba inuu ka samaysan yahay dhiig yacab, meel aan nabad lahayn aan arkayn, dad nabada aan arki karin, uu ku seexday hameenkii ummadoo islaynayso, dhiigoo daadanaya, dadkoo isgumaadaya uu ku seexdo. Weli ma arag, maana arag 4-tii sano hore xogaya iyo maanta intuu joogay dhibka Soomaaliya ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday iyo hooga ka dhacay iyo sida la isu gubayo iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharaftooda dariiqa ku umulayo leeyahay lacag keen haddii kale wax lagu qaban mahayo. Adeer, burburkiina xataa ma dhicin. Cuqubada maanta socota burburkii xataa Soomaaliya ma dhicin. Maxaa yeelay burburkii waa la kala tegay, qoloba meel bay jihada saartay. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax markaas dhacay oo rabaani u dhacay, laakiin waxa maanta socda iyo isgumaadka maanta socda iyo dabka maanta la isku hayo, war burburkii 91-dii xataa dad lama gubin, dad laisma gubaynin. Qofka asagoo nool xabad ku dhifo, laakiin la isma gubayn. Gabar Soomaalida oo fooranaysa lama fiirsan jirin. Ee dalkii waxaa ku habsatay cuqubo aan ayna kasoo kabanayn baa dadka dalkii madax u ah.
Waayahay, iyadoo waxaas oo dhan ay aada aragtay ay jiraan, haddana waxaa lagu leeyahay madaxweynihii safar buu aadayaa oo Algeria buu ku wajahan yahay. Marka yay tahay arrintan inay ku baxdo? Yaa laga rabaa dhiigga daadanaya in uu joojiyo? Yaa ay tahay Labadan beelood ah hadda isdhammaynaysa inay ku baxdo, xal nabadeed dhex dhigto, dib u heshiisiin ka dhex sameyso, si halkaasi loogu joojiyo dhiigga.
Horta waxaan ka xumahay nin dadkiisii sa isu gumaadahayo oo adduunka mashaashadaha adduunka o dhan maanta looga hadlahayo dadka sida loo gubahayo, sida loo dhibaataynayo, iyo gabadhaa meesha ku umalaysa shaashadaha adduunku siay uga hadlahayaan oo ummadii oo dhan yaaban tahay oo cid walba gacmaha saadhay, gaal iyo muslim ay yaaban yihiin. Ninkii dalkan hogaaminayay oo mas-uuliyadda lahaa inuusan xil iska saaranayo, diyaarad baan sii saaranaha Fuushane, waa in la yidhahdaa Xasan Fuushane diyaarad buu saaran yahay, wax uu soo qabta lama arko, waa keligiis. Adeer, waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddu isa saarayo, dalalka u dhoofayo, iska diyaaradda uu saaran yahay, kharashka ku baxayo, malaayiinta doolara ku baxaya, waxay ahayd inuu almiino cid kala diro oo yidhahdo war dalkiibaa qasan, dowlad buu sheeganayaa. Waxay ahayd cidda koowaad oo awoodda iskalo, waxay ahayd maanta inuu ciidamo diro, boqolaal ciidana inta diro oo halkaa ciidamo geeyo oo la kala dhex galo oo wax allaale wixii halkaa fidmada baxshay, oday ha ahaado, cid kasta haado, maanta lasoo xirxiray ahayd oo halkaa uu tago. Taa haddii la waayo, beddelkeeda waxay ahayd in baarlamaan isxilqaamo, laakiin baarlamaankiina waxaa gacanta ku haya nin la yidhahdo Aadan Ansax oo asaga u shaqeeyo. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ha la iibiyo, waa Ansax gacanta u taagale baa baarlamaankiina haysta. Culummadiina haddee waad aragteen, culummo u fawdanaya, Xasan u fawdanayo le qabuuruhu waa xalaalo, waa lasoo qof karo, Ilaahay xarimay qofka bini'aadankaa oo rasuulkeena calayhi salaamtu yidhi yaan lagu istaagin qabuuraha, yaan lagu istaagin, yaan lagu dul fadhiisan, oo Saxiixulmuslim oo saas u qacd ninka yidhi ha lasoo qofo oo waa bannaan tahay baa horta culummadii koonfurtii Soomaaliya maanta culummo ah oo le wadaad baan u ahaanhayaa. Ayagaa la raba maanta haddii dowladu jirto, dadkii u xilsaarnaa oo dalkan amnigooda u xilsaarnaa hadday wax ka qaban waayeen, waxay ahayd maanta nimanka culummada ah inay ku baxaan meesha oo ay aadaan oo ay ummadda dhiigooda kala badbaadiyaan oo wixii halkaa ka dhacaya kala dhex galaan, odayaal kaxaystaan oo nabad ay ku baaqaan. Male war dowlad baan hadlin, nin madaxweyne sheeganayaan hadlin, mid xukuumad sheeganayaan ka hadlin, mid baarlamaan magaciisa wataan ka hadlin, mid culummo sheeganayaan ka hadlin, mid isin iyo nabadoon sheeganayaan ka hadlin. War maxaa dadkii koonfurta ku dhacay? War habisada ku dhacda maxay tahay? War cuqubada haysataa maxay tahay? War maxay uga hadli waayeen dhibaatadan dhacaysa iyo dulmiga dhacaya? Maxay uga hadli waayeen? Maxaa aamusiyey? Adeer, waxaas wax laga hadli kara maahan. Qof damiiruna wuxuu fiirsan karaa waxaas maahan.
Cabdi Barre, waxaad igala hadlaysaa oo aad joogtaa hadda Minnesota oo Maraykankii ah, dalkiina rajo baa idinkaga jirto oo waxaa rabtaan inuu soo hagaago, dalkii dib ugu soo laabataan, maalgashi ah ku samaysaan. Bal iga waran qurba joogta Soomaaliyeed sida ay u nool yihiin iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay u dhaqmayaan, iyadoo qurba joogtiina ay mar un ku taamayso dalkii oo nabad ah oo la imaan karo.
Adeer, dalkan dadkan qurba joogta waxay yimaadeen dal dimuqraadi ah oo sharci leh oo nidaam leh oo aan la isku xadgudbayn, oo nina nin uusan ku xadgudbi karin, qofna qof ku xadgudbi karin, qof walbana halkaas si xora u marahayo. Nabaddu waxay ahayn bartay. Gaaladii baa kula yaaban oo markii hadda Soomaalidu meel isugu timaado oo ay isu dacwoodaan oo isu gurmadaanba, ninkii gaalka ahaabaa kule: "War haddaad sidaan isu jeceshihiin, war haddaad sidaan isugu hiloobaysaan, maxaa dalkiina u dejin weydeen? Maxaa dalkiina u baabi'inaysaan?" Halkaasaa gaaladii maanta maraysa, adduunkii baa halkaa marahaya. Laakiin meeshii loo soo hiloon lahaa iyo ninkii wax qaban lahaa, hadduu ninkii maanta aad madaxweyne ka dhigatay oo aad is leedahay ninkaanu bal waxbuu qabanayaa, asagii fidmadii qayb ka ahaanayo oo ay maskaxiisa ku guban tahay ree hebel iska celi, ree hebel isku dir, allaale xaabsa, waxaan cun. Dee madaxweyne kasta markuu yimaado hadduu leeyahay noloshaada adugu ka bilow, hadduu wax qaataya qaado ka bilaabayo, hadda adeer dhibaatay leedahay. Laakiin dadkii shacabka ahaa, haddii dadka shacabka ah dhiiran yihiin oo dadka shacabka ah bannaan bixi lahaayeen, haddii adeer ninka madaxda waxaan ma sameeyeen. Laakiin ninkii madaxda ahaa oo wax dilhayay oo wax burburinayay oo wax dhibaataynayay, berri markuu kursiga waayo meeshii ka yimaadaa maxkamad saari lahaa oo ku ciqaabi lahaa wixii uu shala geystay, adeer waxaanu ma dhaceen. Dadkii shacabka ahaana qabiil bay ku milmileen. Wasiir baa imaanaya, anaa wasiiraha hadlina, kursi haddaa hadashaan kursigaa layga qaadaya. Ee madaxweyne baa isxignaa, guddoomiyihii baarlamaankaa isxignaa, ra-iisul wasaare annagaa isxignaa, saaxiib baa nahay. Soomaaliya waxaa lagu dhaqmayaa dowladnimo maahan, waa wax la yidhaahdo cuqubo. Cuqubo qooqan baan u baxshay, waa saaxiibtinimo iyo waa kan waa ree hebel iyo anaa ree hebel halka u jooga, intaasaa lagu dhaqmaa. Cid sharci ilaalinaysaan la arag, Cid dastuur ilaalinaysaan lagu arag, cid damiir Soomaaliyeed ilaalinaysaan la arag, cid kii maskiinka ahayo dulmana ilaalinaysaan la arag. Dulmigii baa lagu xadgudbayaa, oo intii dulmiga ahayd oo u xumayd oo ummadda laga badbaadin lahaa, haddii ninkii madaxda ahaa uu dalkii ku dhaqayo, adeer, maxaa la sameeyaa? Maxaa nin qurbo jooga qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Ilaahay maali cad baa muxuu ahaa 2022-kii baa Ilaahay albaabka wuxuu kasoo dejiyey masiibo. Waxaan u baxshay masiibo qoqan oo arxa aan lahayn oo aan naxariis lahayn baa Ilaahay ummaddii gacanta u geshay. Maxay bal haddayna cuqubo wadan oo masiiba ayna ku dhicin, wax ka hadlaya maarata ummaddii? Waxaan ka hadlaya, war wadaad baan ka hadlayn, oo shiikh baan ka hadlayn, oo mid nabadoon baan ka hadlayn, oo siyaasi baan ka hadlayn. War dadka ma sixran yihiin dadku? Ma cuqubo hore ay galeen baa ku dhacday ay la aamusan yihiin? War ummadda sidaa loo dhaamo. War Xasan Sheikh iyo kooxdiisow, war dalkan sida u dhaam. War cuqubo ummadda ha uga tegin. War sixir saxariir ha u dhimanin. War meel xun ha ku dambaynin. War ummaddan sida u gal. War dadkaan isleenaya ciidan u dir. War kala dhex gal. War soo xirxir waxa fidmada kiciyey. War gabadhaan masaakiinta oo halkaa ku umashay waa hooyadaayoo kale ka soo qaad. War walaashaa ka soo qaad. War gabadhaada ka soo qaad. War u naxariiso. War wixii dhibkaa sameeye gacan ku qabta. Anigu taladaasaan dadka usoo jeedinaya, kollay inay qaadanayaan ma filahayee. Ilaahay taladaa waa wanaagsan ha waafajiyo.